Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar oo ka wada hadlay arrimo khuseeya labada dal. Maxkamadda magaalada Kismaayo oo maanta bilowday dhageysiga rag ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha qamriga. Munaasabad dhiirigelin ah oo loo sameeyey ardayda dhigata kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green Hope ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare dhaliyay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aan idinkugu haynana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Lubnaan oo wadahadal kula yeeshay magaalada Dooxa amiirka dalka Qatar. Intaas daawadayaal waa qeyb kamid qodobada warkeena ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira labada dal. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkan i dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha wanaagga si loo dardargeliyo iskaashiga wax ku oolka ah oo labada dhinac faa'iido u leh.
Maxkamadda magaalada Kismaayo ayaa bilowday dhageysiga rag lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen ganacsiga maandooriyaha. Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dacwad ka dhan ahi maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo u gudbiyey eedeysanayaal ku eedeysan inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, kuwaas oo dhowaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku soo dhigeen. Eedeysanayaasha oo goobjoog ahaa fadhiga maxkamadda ayaa mid ka mid ah waxa uu qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo oogtay, halka midka kalena uu ka soo horjeestay. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, ayaa maxkamadda horteeda ka hor akhriyey dembiyada ay raggan ah ku eedeysan yihiin.
Qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina Salaadu Yarow Yuusuf, da'diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas, guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobada kale ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey, qirsan yahayna maandooriye in uu sameynayey, gurigiisana lagu cabaayey. Labo, waxaa kaloo uu sameynayey maandooriye ayuu ka ganacsanayay. 8 jiirgaan baa lagu qabtay oo aan maxkamadda horkeeni doono. Sideeddaas jiirgaan oo khamri ka samaysan, oo sideeddooda jiirgaan ay khamri buuxaan, magaaladan dhexdeeda uu ku sameynayey. Waa nin wakti dheer ka ganacsanayey, wakti dheerna sameynayey arrintaas oo bulshadana dhibaata ku ah, xagga amni, horumar, mid walba didi ku ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa ninkaas aan ku eedeynayno qodobada aan soo sheegay in ciqaabta uu leeyahay ay xusaayaan qodobadaas in la marsiiyo. Ninka labaad waa Saciid Cabdi Gaabane, ina Faadumo Maxamed Cali, oo 17 jir ah, oo ninka labaad ah, degan kuna dhashay Kismaayo, oo ninka labaad ah oo halkaa ku jiro. Guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484, kaasoo ah fal burcadnimo. Wuxuu ku kacay fal burcadnimo oo ah lacagtii laga shaqeeyey khamradaas ayuu, maxaa la yidhaha, si xoog ah oo bareer ah ayuu u qaatay. Sidaa darteed waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inay dul dhigto ciqaabta uu mudan yahay, sheegayana qodobka aan ku eedayn.
Maxamed Cabdi Kulmiye oo ah eedeysanaha qirtay inuu ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga ayaa qirtay dembiga xeer ilaalinta ku soo ogtay, halka Siciid Cabdi Gaabane uu ka soo horjeesaday dembiga lagu soo eedeeyey.
Mar labaad aan kugu celiyo, eedan lagu soo jeediyey ah inaad khamro samaysay kana ganacsanaysay, ma gashay mise ma gelin?
Waa galay, waa galay.
Kuma eedeysani fal dhac ah. Anoo xeebta joogo, taliya Abaadira isoo kaxeeye.
Qareenka u doodayey eedeysane Siciid Cabdi Gaabane ayaa xeer ilaalinta Jubbaland ah ka codsaday inuu keeno caddaymo dhammaystiran oo la xidhiidha dembiga eedeysanahan.
Eedaysanaha labaad Saciid maxkamadda wuxuu u sheegay ma gelin dembiga. Waxaa ku waajibaya ereygaas in ay xeer ilaalintu ku caddayso, ayadoona hadal kale uusan jirin.
Wejiga koowaad ee maxkamadda oo maanta ahaa dhegaysiga dacwadda ayaa soo idlaaday, waxaana lagu ballamay in fadhi kale laga yeesho kiiskan, waxaana lagu ballamay asbuuca dambe maalinimada Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee sanadkan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Munaasabad dhiirigelina ayaa loo sameeyey ardayda barata kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkani dhamaystiraya.
Jaamacadda Green Hope ayaa maanta waxay kulan dhiirigelin u sameeyeen ardayda afka Soomaaliga dhigata ee jaamacadda. Kulankan dhiirigelinta ayaa waxaa goobjoog ahaa xeeldheerayaal afka Soomaaliga hodan ku ah. Ustaad Bashiir Badane oo ah xildheere afkeena Soomaaliga ayaa sheegay in jaamacadda Green Hope ay qabatay shaqo adag oo lagu ammaani karo.
Ugu horeysa waxaan uga mahadcelinayaa jaamacadda Green Hope barnaamijkan af Soomaaliga ay bilowday. Anu la foole waxaan arki jiray English major, Somali minor arki jiray. Wax takhasus gaar ahoo major ku wata Soomaali maanta ay ugu horeysa. Dhibaatada uu qabana waa ogahay. Af Soomaaliga waa sii dhimanaya, eraya waanu ku wardinaa, waa sheegnaa mar walba. Tusaale waxaa inoo ah, waxaa la waayay baa la yidhi in ninka Yahuudka ah uu yidhaahdo cusbadaas meesha taalla iisoo dhiib, afkiisa inuu ku yidhaahdo. Waayo waa la kala qaxay, caalamkay kala galeen, kulligood iyagoo dhalashooyin kala duwan wata ayay yimaadeen. Kadibna waxay ay u guntadeen oo xooggii ay saareen waxay ahayd siday luqadooda usoo nooleyn lahaayeen. Luqadooda maanta waxay ka mid tahay luqadaha ugu waaweyn adduunka ayay ka mid tahay. Luqadeenna way sii baaba'aysaa, way sii dhammaanaysaa. Dadkan inay nooleeyaan looga baahan yahayna waa innaga, waay inteennan maanta nool.
Cabduqaadir Jubba oo ka mid ah Ardayda barata kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green Hope ayaa sheegay in wax badan uu iska bedelay cilmi ahaan afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in sare loo qaado muhiimadda uu leeyahay afkeena hooyo.
Waxaan rabaa bal kuliyadan ka hor siduu af Soomaaliga iyo suugaanta heerkeen ka joognay macallimiin ahaan iyo iskuulaadka iyo dugsiyada meeshaan ka joognay. Waxaa ka warqabtaan dhammaantiin baa ogtihiin. Horta waxaan kaga mahadcelaa jaamacadda Green Hope inay barnaamijkan u fikirtay oo ay bilowday. Afkeena Soomaaliga markaa u fiirsato heerka uu taagan yahay ama marxalada uu waayigan dambe uu sii mugdi sii galayay, in alxamdulilah tacaala maanta Ilaahay uu ku mahadsan yahay in jaamacadda ay u istaagtay barnaamijkan oo ay u fikirtay. Waxaan rabaa Professor Tooxo inuu fadhiyaa, laba Tooxo waa inoo fadhiyaan, qaar Allah siiyo. Ustaad Bashiirna waa joogaa. Waxaan rabaa inaan laba tusaale iyo markhaati aan sameyno. Waxaa ka warqabtiin dugsiyada iskuulaadka hadda wasaaradda waxbarashada waagaan dambe way soo xoogeysatay. Waxaana la isku xujeeyahay waxaa kow ka ahayd macalinka maadada uu dhigayo inuu takhasus u leeyahay. Macalinka maadada uu dhigayo inuu takhasus u leeyahay hadday noqoto, waxaa soo hartay maadada af Soomaaliga. Af Soomaaliga marka iskuulaadka la joogay laba siba waa loo dhigi jiray. Macalimiintu laba qaabay ku dhigayeen. Macalinka waxaa la dhihi jiray macalin maadadaasi, maadooyinka marka macalimiinta loo qeybiyo iyo waxaa la dhahay waxaa soo hartay maadadii af Soomaaliga. Af Soomaaliga in takhasus u haysta ma joogo. Macalimiinta dhigaysa waa un laba macalin keliya: macalin maadadii jeclaay ee isaga diyaarshay iyo macalin waa dhigi kartaa he dhig lagu dhiibi jira oo maada af Soomaali waaye, af Soomaali wuu fudud yahay, waa taqaanaa, waxa wax kuuma ahane waa dhigi kartaaye, macalin oo iska dhigaa lagu dhigi jiray. Waxaa ogtihiin oo dhammaantiin xaqiiqa ay tahay ka warqabtiin, macalimiinta af Soomaaliga iyo suugaanta dhigta way ka mushaar yaraayeen macalimiinta kale marka xaqiiqada laga hadlo, iskuulaadka laga hadlo.
Professor Tooxow oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Green Hope ayaa sheegay in soo kordhinta kuliyaddan ay fursad weyn u noqotay wariyaal iyo mas'uuliyiin, waxaana uu sheegay in kaalinta maanta ay joogaan ay tahay kaalin muuqato.
Aad baan idinku mahad celinaya. Runtii farax weyn waxaa ii ah, yacni markii barnaamijkan la bilaabaya isma lahayn dad levelkaana aad helaysiin, laakiin hadda waxay usoo baxday dadka maanta meeshaan wax barto dad macnaha levelkooda ama experiencekooda ama qualificationka haystaan in mataqaana ou aada u sarreeya macnaha. Waayo waxaa ka mid a dadka meesha wax ku barto saxaafadda arday ka mid a ayaa ka mid a, qoraalayaal oo buug badan qoray ayaa ka mid aan arkay ku jira ardada meesha ku jiro. Waxaa kaloo ku jira macallimiin iskuulaadka wax ka dhigto. Waxa waaye marka yani dad qualified, aqoon fara badan leh, yani dad ya waxaan sugaynay level hoosa amaad heshaa, laakiin Ilaahay umaadi dadka oo ardada kasoo qayb gasha waa ilaa 70 arday ayaan haynaa mar walbana mataqaana. Marka aad iyo aad mataqaana waxaan kaloona waa ogsoonahay baahida af Soomaaliga maanta inay yani ay kor u qaad ay u kacday. Sababta waxa waaye waxaa laga hayaa Xamar hal nin oo baaj ka haysto Soomaali aa waddanka ka jiro bes. Wixii kale sida Ustaad Bashiir uu sheegane, waxa waaye Ustaad Bashiir uu sheegay, Bashiir Maxamuud Cabdi Lafoole, minor unbaa jiri jiray, wax major la yidhaha ma jiri jirin Soomaali. Waxaa major laga helay oo mataqaanaa kililka shanaad ayaa bilaabeen. Annaga markaa groupka ku xigaana, yani jaamacadda ku xigtay oo tiri macnaha major, maada major oo Soomaaliya waa oo bilaabay waa annaga. Marka waa arrin yani runtii aad iyo aad loogu farxo waxa waaye.
Jaamacadda Green Hope ayaa burburkii kadib waxa ay hirgelisay kuliyad lagu baranayo afkeena Soomaaliga, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan arday badan oo Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kala hadlay dadejinta doorashooyinka dalka. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkani eegaya.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland kala hadlay daadejinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ka dalbaday inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble oo si gaar ah ula hadlay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu faray hirgelinta heshiisyada doorashada. Way mahadsan yihiin dowlad goboleedyada bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, saddexda dowlad goboleed ee Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan guddiyada SEIT farayaa inay bilaabaan doorashada, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoojiyey.
Kulamada lagu dardargelinayo doorashada iyo kuwa xal loogu gaarayo cabashooyinka ka soo laabtay kuraasta lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka federaalka ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SEID ayaa sheegay in dhammaan Diseembar 2021 ay kusoo gabagabeynayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay dhiman yihiin kuraas badan.
Ciidamada booliiska ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa qodobkani eegaya.
Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay burcadda hubeysan iyo kooxaha falalka ka dhanka ah ammaanka ka geysta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo horkacay taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan Cabdulaahi Xasan, waxaana howlgalka ay ciidamada kusoo qabteen dhalinyaro fara badan kuwaasi oo la sugeeyay hal goob walow badankood la sii daayay. Taliyaha booliska degmada Hodan Cabdulaahi Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dhalinyarada howlgalka lagu soo qabtay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagidda kuwa falalka amni darro ka geysta. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo amniga degmada si aan loo arkin kuwa dadka dila ama taleefanada xilliyada habeenkii shacabka ka dhaca. Toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa ciidamada booliska Soomaaliya ay si joogto ah waxa ay howlgallo uga fulinayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, balse ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin dad ama hub lagu soo qabtay. Maxamed Cabdulaahi Dirxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkani dhamaystiraya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxay weerar madaafiic ah iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoo uu jiray dagaal ka dhacay meel ka mid ah magaalada Baydhabo. Weerarka madaafiic ah oo jugtooda si weyn looga maqlay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic kale uga jawaabeen weerarka lagu soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ku leeyihiin suuqa xoolaha magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayid ah ka soo gaaray weeraradaas. Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaan weli ka hadlin weeraradaas, hase yeeshee waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiyaha Muqdisho ayuu daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan idinkaga imaanayaa warka. Haddii iminkan aan eegno wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Kulankan oo ahaa mid kor loogu qaadaya adeegyada cuntada iyo nadaafadda meheradaha magaalada Berbera xilliga qaboobaha ayaa dowladda hoose magaaladaasi waxay la qaadatay ganacsatada hudheelada, makhaayadaha, macmacaanlayaasha iyo weliba saribadaha. Kulankan oo ka dhacay rugta akhriska magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxa faahfaahin ka bixiya agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Kulankeennu wuxuu daaran yahay uun koruqaadidda guud ahaan, koruqaadidda fayadhowrka magaalada iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla ayuu daaran yahay marka koowaad. Mar labaadka, waxaanu aaminsannahay nadaafadda marka laga hadlayo, haddii nadaafadda goobtu ay xumaato, dhaawaca ugu badan bulshada cidda soo gaadhsiin karta inay idinka noqon karto. Waannu aaminsannahay in nadaafadda goobihiinnu wanaagsan yihiin, laakiin farasku isagoo ordaya ayaa u lagu sii dhuftaa. Laakiin waxaan idinku yeedhna waxa weeye, maadaama cimiladu isbeddeshay xilligan oo xilli jiilaala la galay oo duqsigii dhalanayo, kaneecadii dhalanayso, yacnii xasharaadkii kale ee baranbaradu ka mid ahayd ay dhalanayaan, inaynu iska kaashanno, aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu nadaafaddaa guud uga qayb qaadan lahayn. Inaad qaybtiinna ka qaadataan insha Allahu tacaala ayaannu idinku yeedhnay. Hadda isbeddel fara badan baa magaalada ka jira. Isbeddelkaasi saamaynta ugu weyn waxa ku leh ballaadhinta la ballaadhiyey dekedda Berbera, madaarkii oo la furay. Waxaasoo dhammi waxay keeni doonaan tacmiiraad iminka aan joogin ama markii hore aan joogin baa iman doona. Tacmiiraadkaasi laba arrimoodba waynu markaa kula jaan qaadi karaynaa.
In aynu wanaajinno tayada waxa aynu bulshada ka iibinayno, meheradiina danbaa ugu jirta, sumcaddii guuda magaaladana danbaa ugu jirta. Qodobka labaadna waxa weeye, bulshooyin kala duwan baa laga yaabaa magaalada inay yimaadaan. Sida imikaba dhacda, hudheello fara badani waxay ku xidhan yihiin dad ajaanib oo fara badan oo Itoobiyaanku u badan yahay, khaasatan qaybtaa sare. Dee way ka cunteeyaan. Fariinta uu halkaa ka qaadaa waa ta uu ka arkayo hudheelkaagaa yar. Fariinta ka tagtaa waa muraayadda Berberana laga arkaayo.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay, ayaa soo bandhigay sida diinteennu ugu dheeraatay ilaalinta nadaafadda bini'aadamka.
Horta waxa weeye 90% haddaanay ka badnayn waxaynu ku xidhannahay hudheelladaynu wax ka cunnaa, weliba hudheellada ama dabaqadda dhexa ama kuwa hooseynu wax ka cunnaa inta badan. Waana halka markaa nadaafaddii ay bilowga ka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa nin kastoo inaga midu markuu gurigiisa tago, haddii xaaskiisu weelka ay wax ugu ridaan meel yar waxu ku leeyahay, markii wuxuu dhaha waxaana wax noogu ridda. Markaad markaa adigu meheraddii u hayso ummaddii ee tii la cabayey iyo tii la cuniyey intiibaa hayso, dumarka iyagoo aynu ognahay oo marwooyinka qaaligahay nadaafadda iyaga waa lambar one. Ama aan guri joogna ama meel kale ha la joogo, wax kasta oo 95% la cunayo ama la cabayo inta badan iyagaa inoogu macallimiina. Marka inaynu nadaafaddii ilaalino weeye muhiimadda waxa ugu muhiimsan ee la isugu ken yeedhay, maadaama bulshadii halkii ay ku soo arooraysay wax ka cunaysay aa gacanta ku haysaan. Markaa taasina waxa weeye qof kastoo inaga mid ihi wuu dareensan yahay. Xagga kale marka waxa weeye xagga la eego shareecadeennu waxayna fartay, saa shiikhuu sheegay, waxa ay ku jirtaa waxa aad iibsanayso ama aad ka ganacsanaysaa inay waxa weye dhaqankii islaamku waafaqsan tahay.
Mahad Faarax, telefishinka Kalsan TV, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey galbeedka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Sanaag iyo weliba madaxda maamulka ee gobolka Sanaag oo horkacaya barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, haween iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii u diyaarsanay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Halka waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kuugu yihiin.
Halkan saaka waxaan u nimi soo dhoweynta wasiirka Siciid Sulub iyo wafdida uu hogaaminayay wehelisa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka awowayaasha.
Waxaanu halkan u taagnayn soo dhoweyntii wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa gobolkaagii, dadkaagii oo dhan ku soo dhaweyn, gacmo furan baanu kuu soo dhoweynaa.
Mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhoweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo ulahooda wata.
Waxaad ku socotaa dekedii iyo gobolkii Sanaag, waanu ku soo dhoweynaa. Dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhoweynaa.
Wasiir, anoo ah isuduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, anigoo ah isuduwihi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, Maxamed Shaac Dhunkaal.
Waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhowo gobolkaagii Ceergaabo, anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka ama gender balance-iga.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku noolay ay aad kuu jeceshahay. Marka la yidhaahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Siciid Sulub, oo aan maanta ku soo dhoweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimaddii gobolka ah. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, taariikh weyn baad ku leedahay gobolka. Kolleyba wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan. Marka waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, isaguna faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu socdaalkiisu daaranaa.
Cid kastoo halkan timi oo halkan u timi soo dhoweynteeda uga mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Anigu waxaan u socday kormeer howleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda, ama kalluun ha noqoto ama xanaano xoolo ha noqoto. Xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkaana hawshii waxaanu ka qaban karno waa u soconnaa. Gobol ahaan waxaan ka mahadnaqayaa kalean aad ugu farxay saaka Ceel Afweyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horreysay aan ku farxo aynu soo dhoweysay, horumar ka hadlaysa dantooda. Waa guul la gaadhay, xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Madaxweynaha Lubnaan ayaa waxa uu wadahadal kula yeeshay magaalada Dooxa amiirka dalka Qatar. Wariyaheena Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa warkani eegeysa.
Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Dooxa amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Tamiim ayaa u diri doona wasiirka arrimaha dibadda Moxamed bin Abdulraxmaan Al Thani Beirut si uu ugala hadlo sidii taageero looga fidin lahaa Beirut, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Lubnaan. Qatar waxay diyaar u tahay inay Lubnaan ka caawiso dhinac waliba si ay uga gudubto xaaladaha adag ee sida xun u saameysay nolol maalmeedka Lubnaan, ayuu yiri hogaamiyaha dalka Qatar. Aoun ayaa dhankiisa sheegay in taageerida Qatar ay siiso Lubnaan ay tahay mid ku dayasho mudan, waxa uuna soo dhaweeyey dagaalka Qatar ay kula jirto maalgelinta mashaariicda horumarinta ee Lubnaan.
Haatan daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen xubintii Kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, talamugaan Rooble xamayna waa kii yidhi qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban. Berigana adoogi ka weynayo inya ishay waaye qadar nafteeri aada wuxuu yidhi qarash lagama maarme, anna waxaan aadayaa qadar.
Waree dhahay lugooyaa tihiine, laaluush mid lagu dhiibo iyo mid ay lalaabtaanba kollay lacagta kama maarmayaan liidardoonnadu.
Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
War doorashada markii laaluushii qarashku bixi jiray waa ka tagtay, farsamooyin cusub oo abdhayd ahaana la keenay. Hadda waxay maraysaa ajooylo ooyow oriyow edshay dhiibadi.
War Abdikuusow, dhiibaya dhagax faniinshe fartoogta wuu odeey madiisan lahaytan una masiin haysana maynin haysata.
War warka haga dhex gelini. Ajoylo ooyow oriyow waa codeeyey markii la yidhi, xataa musharaxii loo codaynayaa yaabay. Waxaa kaloo la sheegsheegayo magacyada ka mid ahay kisi kisi dhale edebinlahayn iyo codshay dhiibadi.
Aryaadhaha, hadda ka hor nin heer waqooyi ahaa wuxuu fiirsada madaygaanoo telefishin ka warramaayo. Muggaasow inyala yaabo wuxuu yidhi naw iga wallee kuwaanaa goosashada naga mudan.
War anugu waxaan ka baqayaa doorashadu hadday sidaan ku sii socoto erga ruuxaanay inay ka codaysoon iisaanba ahayn.
Axmedeerow, isin naftiin ma era jirne, geedkan haddaan laga guurin goryo heeraysanna waa imaan doontaa.
War warma aysiine, Saadaad Maxamed Nuur Cali oo Baydhabo lagu doortay Wuxuu yidhi doorashada ka socota Koonfur Galbeed calaf waa lagu wey karaa, laakiin cadaalad xumo laguma wey karo, sababtoo ah aniga waxaan ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wada Jir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo, Baydhabaana lagu doortay.
Edshay dhiibadi.
War anigu taas waxaan u arkaa dheel siyaasadeed oo laysku qaldaayo.
War qoondada haweenka Baydhabo qayle kama yeerin.
Warnimiyo hata kora lanko Arab ee lanko midoowo waana nuur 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 lilaydheegi madaasa ma eray low kaana nuurukum haada fa kayfa dulaamakum eri oo an lijeeda haddii nuurkiinkan eye midowkiina sangnagya. Marka Lafta Gareen wada jir i mu'aarad Baydhowmaka doorane masali garuunan isku duubohay.
War madeeyo war mahayside, madaxweyne Lafta Gareen oo doorashada Koonfur Galbeed ka hadlayay wuxuu yidhi siyaasiyiinta ka cabanaya doorashada waxaan ka codsanayaa marka hore inay iyagu shiraan oo ay isweydiiyaan doorashooyinkii ay soo qabteen sida ay waxyeeleen, kadibna ay arkaan sida.
Fiican aan wax u wadno.
Hooga dadka ku dhow jireen unun hunsuga ku dhowahayna erey.
Warragow, dhaqanxumadiinnu waa nugu badatay ee waayahan waxaa nugu cusub.
Tanaasulka.
War tanaasul meesha ma yaale, tuuru kaama soo baxday ee maqal. Waxaa nugu cusub dadaa la dila haddii la yidhaah waa la dili jira dad ku jawaabaya. Musuq maasuqaad wadiin haddii la yidhaahna meeqa sanow soo dhici jira ku jawaabaya. Doorashadii waa la booba haddii la yidhaahna meeqaa la boobaya dhahaaya. Marka waxaa la yaab leh, dawladda waxaa la rabaa wixii ka horreeya inay wanaag uga daysatee waa la yeeli jiraanna waa yeelaa waa maxay?
Aryaadhaha, aniga madaxweyne Lafta Gareen ilama qaldano. Ninkii la tartami lahayaa inya laga soo xirayaa kursiga asaga lagu fadhiisiyey. Mugga ninkii kursiga ku fadhiisiye kuwii ku fadhiisi lahay mu kale inuu beriga soo xulo garow u leeyahay.
Sahan sahanka gud saangna sahanka guda dheega jari.
Madeeyow ajoylo oyow oriyow edshay dhiibadi.
Aryaadhaha, anigu warkiina ma rabee, qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Warnimiya walisan ogayna jiran reer garanka kastameelusrooga walka tilaali, laakiin shal roonyin urudka reer aw garaan waliba lagu fadaayay filaanjay walaagusfada inoo falo dhiig inisweele, sababto oo eh Puntland madawiine Dani waliba kusariigiday Faroola, Qoorqoor waliba kasariigiday Cabdi Qeybdiid, Dhegdheer iyonay Dhegey Guudlaa waliba kasariigiday Xaaji Muuse Suudi iyonay Doctor Dufle, Emed Midoobe waliba kasariigiday Jenaraal Faltaag iyonay Jenaraal Ahmed Haanshe iyonay Iftiin Baasta. Marka madawiinaha kiidan Lafta Garan waliba kasariigidi waaye, aw Shariifkiisan goradaasan, aw Jawaariisan goradaasan, anta kale walay kafalawba kafalo wah may haan hadow dhiiga.
War qarandumis baa tahay, odayna oday kama fiicna. Lafta Gareenna waxuu soo saaray oo ku sharfay Maxamed Mursal, Aadan Saransoor oo raggii hore ahay iyo Sheekh Aadan Madoobe. Marka madeeyow, jooji indhaha mucaaradka wax ku fiirinaysa.
War aan hal walintan mooshiidii uurka jar aysa gorsnya leeray hee. Qofba waa markiise, kharash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
War kalamaanay, ummaddan dhib uma laabnee waxaan dhihi lahay Soomaaliyay dhibaan soo marnay, qaranka aan dhowrno. Waa dhaawacaan weli bogsana, dhiigbax ka ilaalsha. Waa dhalanti labarada ee dhiirigelin siiya. Allaan idinku dhaarshay, fidnaya muranka dheeraada. Dhul shisheeye ruux laga xakumayowna dhicisayne. Hadday dhiida gaartow kistow xadalla dhuumaahe. Dhirindhiriya waa taladii ashala ku dheesheen.
Shamsoy, waa sidaad u tiriya. Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow ya Allood allayohon eedkaa geelaynin ummaddan, ya Allood allayohon eedkaa geelaynin ummaddan.
Warnimayahow, markii la fiiriyo doorashada Soomaaliya qaabka ay ku socoto, wejiga iyo indhaha iyo madaxa la duubtay iyo magacyada beenta hoo dadka loo bixiyey, waxaa ka yaabaa la yidhi ustaadkii weynaayo Afawarqi yahay "What is election" ti u dhihi jirna wuxuu ku bedelay "What is election about Somalia?"
Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban.
Warnimada waxaa la yidhi nin lacagi jeebka hore ugu jirtaa bas soo raacay, kadibna tuu kursiga ku dheggan fadhiyaa ka jeebsiibey. Baskii markuu muddo socdaa lacag ururintii bilaabataa la yidhi, "Keen lacagta." Kadibna jeebka markuu gacanta geliyo lacagtii ka waayey. Asagoo yaabanoo argagaxay ayaa tuuggii laftiisu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Isdeji, anaa baawuraaca kaa dhiibaye." Kadibna dadkii baska saaraa ayaa tuuggii u mahad celiyey, waxayna dhaheen waa nin wanaagsan oo aad u naxariis badan. Sheekadaasna waxaa lagu macneeyey siyaasiyiinta Soomaalida iyo bulshada, sababtoo ah dhaqaalaheedii buu ku laaluushayaayoo ku kala dilayaayoo iskula dirayaa, ku kis u dhiibaana waa u mahad celinaya.
War qarandumisaa meel xun wax ka eegee, ma madaxweynihii Soomaaliya mushaarkiisa ugu deeqa dadka abaarihii ku dhaceen ayaa naxariis badnayn? War waxaana maxayin, subxaan Allahi.
Shamse, waa dadaashay, laakiin waxaa kaa dhiman ikacay dhiigga ikacay.
Horta goormee Shamsa CBB qoratay?
War madaxweynaha mushaarja iyoonay ka badanba dhiibay, hatana warka sii badan ahniin wade. Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Alla ilaahay madeeyo, maamulka Lafta Garan mid lacag sugaya waa u ekaa.
Warwar ma haysiine, Big Brother Abiy Axmed.
Haye, ma iscasilay?
Soomaaliya ciidamaana siidama uu yidhi.
Timirtii hor dhammaay timir kalaha indhiibo eliya.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa miyuu mu kala yidhi?
Jah, Abiy Axmed nin karmeed libaax iga dheh.
Warwarka waad la waalateene, Doctor Abiy Axmed brotherka Geeska Afrika wuxuu yidhi guul ayaan ka gaarnay dagaalka aan hogaaminayo. Tigreega iyo shisheeyihii ay kaashanayeenna saddex magaalo oo waaweyn aan ka qabsannay.
Yaa buudkan kula tumana miyuu yidhi sidii saaxiibkiis?
Waa dhex galnay ma ku daray?
Shaarubadan uga istaagna ma yidhi?
Waalidin Tigreega waa ka jajabina miyuu yidhi?
Warwarkaa ku soo boodinine, Suudaan oo lagu eedeeyey in Masar gadaal ka soo riixayso askara Itoobiyaanku ka dileen, brotherkayna mashquulin ayaana la yidhi.
Aryaa warka badan inyi iska dhaaftid, brotherka ama uun ciidan badan loo dira.
War Cabdillow, kuwii horeba lama haya kuwa kalaa.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabay Imaaraadku Abiy Axmed ay saaxiib la yihiin oo hub ka siiyaane, brotherkeenna saaxiibkiis maxaan saaxiib uga dhiga weynay?
War dawladdu Khaliijka kuma qadsano, Qadar ay haysataaye. Imaaraadkuna dhaqaalihii ugu badnaa waxaa la yidhi Somalilanay geliyeen. Marka oodu qaadis iyo jiidis way isla gurigeyn.
Qarash lagama maarme, anna waxaan aadayaa Qadar.
Warnimayahow, musharaxiinta iyo Rooble wada hadalkoodii iyo wixii ka soo baxay ma fulayaan?
Qadaraadideedii kuma soo khasaarine, ka hor yaan la ii qaban.
Wardani hiraardiyaano arrintooda xaggay ku dambaysay?
Bow, Puntland arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
War Qoorqoor iyo Ahlu Sunna arrimahooda xaggay ku dambeeyeen?
War horta qoondadii dumarka ma la ilaaliyey?
War erga sugayaashii qaranka waxay leeyihiin maxaa ballanta noogala baxay?
War qoondada haweenka iyo qoysku ma wada jiri karaan?
War Cabdikuusow, ani adigu ergawadaagaanhi aan iska war hayno.
Iyo labadiinna yaa waraaba u taagahe marka.
Isfahan waaye.
Aryaadhaha iswareerina, lacag weymaysiinoo mid badanaa soo socotee. Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Warnimaya, waxaa la yidhi shax siyaasadeed waa inay qolola shiidaay. Doorashadan la sheegaaho waa gelin bashaareeye, shuqulkeeda muuqdaho waa dabina shaydan.
War weligeed ani kastoo shiidaasaan u hadli jiray.
War shuqulkeeda muuqda waa shirima noo dhiib.
Yaray, aniga yaa adigu siyaasad ka wada shaqaymaynaya.
Qoondadii haweenka, qoondadii haweenka. Xaqayga waa xaqayga, doorasho xaqayga waa aniga. Allahu akbar, qoondadii haweenkana ay dilinina. War ragga xaqan kula.
Ayo joriyo etay dhiibadi.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiyaha Muqdisho waa naga inta. Anigii bahday warkayga la qayb gashay warkaan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobin dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.